Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada studio World Cup, studio koobka adduunka ee barnaamij TV-geena Dhalinyara TV. Anugu Cabdiciis Maxamed. Casar wanaagsan, galab wanaagsan, duhur wanaagsan, ba xil kastaana daawanaysaanba. Waxaan ka hadlaynaa Sacuudiga. Aad iyo aad ba horta xalay shalay dhiiri baan galay oo maataqaanayo waxba mataqaana been sheegi maayo. Isma oran weligeedba Sacuudiga waxay xataa bareejo la gaari kartaa Argentin, laakiin waxaa dhacay wax Soomaali, Carab, ajnabi, intii waddan Islaam oo dhan ba celebrate ba ku jireen ciyaaraha daawanayba. Waa markii ugu horeysa naadi Carabi ah mise naadi Asian ee ka badiya Argentin World Cupka. Argentin oo wadata Messi, Di Maria, De Paul, tiri legendskeeda ee hadda heerka ugu sareysa ee mareysa ee joogtaba baa Sacuudiga ka badisay. See u dhacday matchkaas, ciyaartaas? Waxaan ka hadlayaa afar waxyaabood. Shayga koowaad, motivation, awood, niyad iyo hamiga lagu soo galayba garoonka Sacuudiga. Waa la wada jeeday daqiiqad 10-ka daqiiqa ugu horeysay ma ahee. Xataa ninka tababaraha Sacuudiga, qaranka Sacuudiga baa ka hadlayba. Wuxuu yihi 10-kii halfkii koowaad ba asaga weliba yiri, halfkii koowaad kubadda waa naga xumayd, xoogaa yaroo indifaaci iyo dagaalkii iyo hamigii iyo awooddii baa waxaa ayagii is yareeyey. Taas wixii sababtay 10-kii daqiiqa u hore, qaran kale hadduu ahaan lahaa waa burburi lahaa. 10-ka daqiiqa u horeeyeyba Messi ba waxaa loogu qabtay rigoole. Rigoolahu si qurux badan buu dhaliyey. Kabacdi maxaa dhacay? Waa arrinta labaad aan waxaana si tartiib ah inaan u kala dhigdhigo. Waxaa dhacday wax la yidhaahdo offside hunt. Af Carabi waxa lagu yidhahdaa masyadat tasalul. Soomaaliya maaqan waxay noqonaysaa waa shibaag ee offside-ka loo dhigayo. Offside baa loo dhigayaa. Taas waa shaqo tababare weeye. Waa aragnayba saddex gool oo offside ah, sideed jeer oo offside ee hal half gudaheed. Laacib Argentiniana markuu dambe kubadda in hore loo dhaqaajiyaba, horey baa loo soo ordaya, dhac, offside buu ku fadhiya. Taas waa tactica tababare. Heerba wuxuu gaar Lautaro Martinez iyo Di Maria iyo garoonka dhex laafiyadaan ay garan waayeen waxay qabtaanba. Marka yaana la yaabin, taas waa tactica mudarib oo coach ah. Taasna maxaa u saaciday? Waa arrintaas saddexaad aan ka hadlayo. Wuxuu ku dheeleeyey high defense waxa la yidhahdo, difaaci ee gadaal. Difaac badanka waxa lagu yaqaana inayn lasoo dhaafin 18-ka. Kan may difaaciis wuxuu usoo dhaweeyey dhexda. Xataa ma qofkii daawanaya markii Sacuudiga attack galaan oo weerar galayeenba, waxaa dhacda in ay kubad in ay difaacii, waxaa arkaysaa hebelka Usama waxaas kami yahay magaciisa ahaa, wuxuu taagan yahay dhexduu taagan yahay. Waa dhexda caadi, waa ninkii waa qalbi difaac, waa bartamaha difaaca. Wuxuu taagan yahay dhexda, kooxdiisna weerar bay ku jirtaaba. Markii lasoo laabtana dhexda xoogaa yar buu kasoo degaya. Maxaa dhacay? Laacibka soo horda horey buu u dhaqaaqaya, offside baa lagu qabanaya. Marka taas Lautaro Martinez iyo ninka la yihahdo Messiba xoogaa yar hamigii ee xataa halgankii dagaal ee kuma jirin. Sacuudigana waa ujeeday, saddex nin baa ka dhaawacmay. Waa dagaal caadi kusoo talagaleen oo qoryahooda iyo rasaastooda horey usoo qaateenba. Saddex nin baa ku dhaawacmay, nina oo ka mid yahayoo intaas oo dhan baa jabtay. Waxaa jabay saddex lafood baalka la yihahdo afka iyo surka dushiisa, saddex lafood baa ka jabay. Kolba waxaan leeyahay ilaa shaafiya ninkaas ma ahay, laakiin magaca Carabta iyo Jaamaca Umma Alcarabiya, annaga xataa Soomaalida hadda Jaamaca Umma Carabiya waa ka mid nahay, iyo inta dadka waddan muslimba la joogtaba magacooda kor buu u qaaday Sacuudiga shalay. Arrinta afraad ugu dambeysa waxa weeyaan goolasha. Haddii Sacuudiga ku badan lahayd goolal mataqaana nasiib ah iyo goolal foolxunba waxbay ahaan lahayd. Goolalba gool gool, labada goolba labadooda waa kala qurux badan yihiin, labadooda waa kala qurux badan yihiin. Marka waa Sacuudiga salaan sare waa utaagaya. Arrinta waxaan ka hadlaya hal jeer Argentin. Argentin dad badan baa taageeraya Sacuudiga, waa dadaalaya laftirkood, dadaalkana waa loo baahan yahay. Argentin mushkiladeeda waxa weeyaan hamigii unbeatenkii baa xalay laga jebiyey 36-dii game unbeatenka ahaa. Laba game ba ugu dhinaa Talyaaniga gaari lahaayeen. Unbeatenki 36-dii game Wixii isku mudeen wax kastaba garoonka markay soo galeenba, xataa banaanka waxa ka banaanka Argentiinka wixii lahaayeenba waxay noo tahay, maxaa la yihahdaa, isku leyn bay noo tahay. Ciyaar caadi nin official noomaha Sacuudiga inaan la ciyaarno isku leyn. Isku leynta maxaa ka dhacda de? Wallahi billah waa ku farxay inay Sacuudiga bartooda ku joojiyaanba. Gameka labaad aan usoo dhadhaco oo aadka u xiisaha badnaa ee 4ta galabnimo bilaabmay, Tunisia iyo Denmark. Denmark waa aniga shalay Xasan Denmark ma sahla nolosheeda, ma sahla, laakiin Tunis markii aragtay grintada ee Sacuudiga, grinta waxaa la yidhaahdaaye halganka dagaalka ee Sacuudiga, markii aragtay ay ku badisay daqiiqada labaad, kii mudaafaca ee garka weyn ee timaha xidhnaaba markuu kubadda saa usoo shiidayba waa qaylinayay. Jamhuurkii dhan baa ka, jamhuurkii 85,000 oo qof baa meesha garoonka joogay. 60 ka mid a waxay haayeen waxaa la taageerayay Tunis. Waa faa'iidooyinka ee lagu qabo wadamada Carabta iyo wadamada Afrikaankaba faa'iidada ku qabaanba koobka in lagu qabanayo Middle East, Bariga Dhexe. Garoonka miyaa ka buuxsamaayeen nin American iyo nin Argentiniana? Waxa ka buuxsamaya waa Afrikaankeena iyo Carabteennaba baa ka buuxsamaysaa. Marka taas pressure wixii saas Denmark haafkii koowaad nimanka la yidhaahdo Tunis waa fiicnaayeen, laakiin noomahooda dhiikar u kicinayeyba kubadda markii loosoo tuuro oo noqoto say boortahaba, waxa umalaysa inuu slow motion ku ordayay. War kubadda gaar ninba Christian Eriksen mid ka horreeyeyba inuuba soo ordo, koob kafeega dhexda kusii cabaya. Koobka kafeega markuu cabo uu jamhuurka dhowr qof salaamaya, ka daba tagaya, kubadda ka goosanaya. Walaa waa naga yaabiyey. War slow motion baa lagu ordaya, waxaa umalaysa camera slow motion la geliyey. Marka taas waxoogaa canaan bay ka tahay Tunis. Haafka dambe waa la arkay, haafka dambe 24% bikeliya possessionka Tunis ahaa. Imagine, 24%, 76% possessionka waxaa iska lahaa nimanka la yidhaahdo Denmark. Ciyaartaas 0-0 ba ku dhamaatay. Tunisia goolkaas bareejadaas in faa'iida weyn bay ku qabtaa. Groupkaas u tagno ciyaarteeda kale oo ahayd Faransiiska iyo Australia. Faransiiska iyo Australia xalay iyadada gameka ugu dambeysay uu yahay Faransiiska iyo Australia, laakiin taas ciyaar baa ka sokeysay Mexico iyo Poland. Mexico iyo Poland xalay Lewandowski intuu niyajab la heli karaba waa la helay. Labo may mid asaga tushootaha la joogiyo keligiis isaga boortahaba. Horta taas ikaadigi Lewandowski intaanan ka hadlinba, aniga waxaan la yaabanahay ninkan yihahdo Ochoa. World Cup keliya markaa la maqlo ba wax laga soo saaro sanduuq, waa kana World Cup aan waxaan hayn miyaa la arka ninkaas? Bal man of the match asaga ahaa. Wuxuu qabtay rigoole, wuxuu qabtay afar gool oo mataqaanaa gool ahaan lahayd oo chance ah buu qabtay ninkaas. Waa Mexico. Ani xalay baa waxaan dhegeysanaya in lahno Mexico waa sida mataqaanaa Calaa-Diin, ninka yaraantiis ku daawan jiray. Hadda jiilkan dambe ma fahmi karaan Calaa-Diin. Hal baa saa loo xoqaayo misbaaxa sixri, anagu ciyaalkana daawan jirnay, baa soo baxay boortaha Ochoa. Waa saas weeye, marka loo baahan yahay hoos wax loo xoqaayo baa soo boodayba. Waa markuu qaranka tahay. Inta kale yaa arkay, yaa yaqaan hadda Ochoa iyo xaga ka dhelaa, kooxyaha ka dhelaa, waa weydiiyey su'aasha, kooxyaha ka dhelaa, laakiin qaranka markay tahayba kabtanka asaga ah. Marka Lewandowski rigoor uu helay, rigoolihii waa laaday oo Ochoa joogay, laakiin waa ka qabtay. Waxa laba jeer buu la aaday, madaxa ahaatee, dagaal ha ahaatee. Mexico gamekaas aniga waa ka xuma inay 0-0 ku dhamaato. Waxaa rabay Mexico inay badiso, leanna waxaa arkayay halganka iyo dagaalka. 27 attemption attempt isku day, waa 27 isku day ah. Bartaas ha u kaadinayaa Denmark iyo nimanka Mexico iyo Poland. Gameka dambe ugu dambeeyey oo ah Faransiiska iyo Australia, wax badan aan ka hadlo mala gamekaas. Laba waxyaabo, laba arrimood deg deg aan ka taabanaya, bartaasna xalaqadeena kusoo xiraynaa ee maanta. Arrinta koowaad, Faransiisku ma haysto baale midig ah, midigtuna waa banaantay. Xaggan waxaa jooga ninka la yihahdo Theo Hernandez, Isagaa ku filan man of the match. Isaga ba wixii haya ninka la yidhaahdo Rabiot. Dembele geeska kala haya. Dembele ma soo laabanayo difaac. Faransiiska ciladaas keliya haysataa. Afar gool ba dhaliyeen, labo ka mid a waxaa dhaliyay Giroud, midna waxaa dhaliyay. Afarta goolna afartooda waxay ahaayeen cross, wax middle ka soo galay ma jiro. Marka taa maxay kutusisaa? Ma dhexda wax ka khaldan yihiin kubadda middleka wax laga soo galo, mise halka taatiko ku socdaa Deschamps? Bartaasaa kusoo gabagabeynayna stuudiyaha koobka adduunka. Anuu ah Daciis Maxamed, waa inoo nabadgelyo iyo berito.